Madaxweynaha naftiisa ammaanadaa saaran dadka oo dhan tug weyn baa isaga sii saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Raciyadda oo dhan mas-uuliyaddeeda baa ku saaran. Waa la og yahay oo duruuf wakhtigii ma keenayso duruuftu maanta inuu madaxweynuhu qof waliba qaabili karo oo uu qof waliba ka jawaabi karo dalabaadkiisa, ma qaabili karo. Sayidina maxay hayday Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa waxaa loo sheegay xadiiskii haa odhanayey: ninka amiir ah ee mas-uul ummad u ah ee iska xijaaba ay arki kari waayaan, Ilaahayna maalinta qiyaamaha uu iska xijaabaabaa khaliifihii amiir almu'miniinkii loo wariyey xadiiska. Markaasu arrintaas waa arrin culus weeyaane. Sayid Cumar baa la dilay oo waxaa lagu dilay xiraasad la'aan, aan waxba iska ilaalinayn. Cusmaan bin Cafaan waa la dilay oo tawrad baa lagu dilay, isma ilaalinayn. Cali bin Abi Daalib waa la dilay. Marka ilaalin xaras adag buu samaysto, waa boqorkii ugu horreeyey ee xaras aljumhuuri adag sameeya. Maantuna waaba laga sii waddankuu ka sii fasaadayba waagaa. Markaa ma suurtoobayso qof waliba inuu halkaa intuu kugu yimaado kuu soo galo ama qof waliba qadiyaddiisa oo kuu sheegto, wax suurtagala maaha. Laakiin madaxweyne, anigu waxaan kugula talinayaa, ka Sheekh Cabdilaahi ahaan waxaan kugula talinayaa cid dadka baahan taladooda ku soo gaadhsiisa. Awaamirta aad fulisay sidii aad u fuliya tiri oo dhan uma wada fulaan, waa waxa la wada og yahay weeye. Qoladii madaxda ahaa ee kaa horreysay wasiir madaxtooyey lahaayeenoo kaasaa wax loo ninka cabanaya ay ama ninka wax tabanaya ay au sheegi jiroo kaasaa wax gaadhsiin jiray. Aduuse inama sekretariyaala, dhalinyar sekretariyaala unbaad isku wareejisay. Waxaan ka markhaati kacayaa inamadaas inay inamo qiimalo yihiin oo mudakar ah oo dastuur leh oo aadaab leh, laakiin haddana ma laha dee haybaddii ninka wasiirka ah ma laha. Nin wasiire ma odhan karayaan war arrinkaa madaxweynuhu uu ku faray arrintii makaa fushay, ma odhan karayaan. Markaa taasi waa tala ahaan Cabdillaahi ahaan u soo jeedinayo. Xilka maanta aad hayso, ka dambe dad baa kugula tartamaya oo raggii kugula tartamaya halkanay joogaan baan u malaynayaa. Laakiin inta kuu hadhay Ilahay waxaan ku baryayaa inuu kugu asturo, inuu Ilaahay kugu asturo. Waddankana waxaan u baryayaa amni iyo nabadgelyo ayaan u baryayaa, in xanuunkanna Ilaahay uu inaga kor yeelo. Wixii aan dadaalaynana xanuunkaa waa inaynu ka dadaalno, asbaabta inagoo la imanayna haddana Ilaahay waa inaynu isku xidhno. Haddii qof waliba balwaanadeedaa qaata, haddaad biyo cabbayso, haddaad koob shaha cabbayso, haddaad cunto cunayso, bismillah haddaad tidhaahdo, Ilaahay caafimaad buu kaa siinaya, caafimaad baad ka helisaa. Taana caado een ka yeesha. Nebi Ilaahi tacaala Muusa ayaa caloosha xanuuntay oo uu shubmay. Markuu shubmay buu yidhi: "Alla Ilaahay caafi, bogsiyi, waan aad baan u bukaaye." "Ku caafin maayo," yidhi, "u tag dadku waxay isku daweeyaan isku daweey," buu yidhi. Dadkii buu yidhi: "Maxaad isku daweysaan qofka caloosha xanuuntee shubmaya?" Waxay yidhahdeen: "Geedka caynkaa iyo caynkaa cun," bay yidhahdeen. Geedkiibuu cunay, kolkiiba wuu caafimaaday. Maalintii dambe haddana xanuunkii ku dhacay, geedkiibuu doontay, waxba uu ku caafimaadi waayey. Ilaahay buu la hadlo, wuxuu baryo, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, geedkii aad ii tilmaantayna waan ku caafimaadi waayey, i caafi." Wuxuu yidhi: "Maanta geedkaad u qasaday," buu yidhi, "laakiin waxaad yeeshaa asbaabtana la kaalay oo daawadana doono oo cun, Ilaahay iraadadiisana isku xidh." Marka xanuunkan maanta la sheegaya adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey, innagoo asbaabaha la yskaga ilaalinayo iyo tilmaamaha wasaaradaha caafimaadka iyo madaxtooyadu ayna siinayaan inaynu raacnaa waajib weeye. Ilaahayna inaynu isku xidhno weeyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Muddo iminka qarni laga joogo 100 sannadood ayaa waddankeennan, khaas ahaan intan laysku idhaa, maxay hayday, ilaa Hargeysa, ilaa galbe, inta galbeedka laysku idhaa, gobollada galbeedka laysku idhaa macal Hargeysa, ama sidii kolkaa odayadu ku tilmaamayeen ilaa Berberiya Zaylac inta u dhaxaysa iyo ilaa Harar ayuu ku dhacay. Duri baa ku dhacay. Yar qufcuun qofkii oo kolkuu dhowr cisho galgashoon buu dhacaa. Waa ka odayga mudakarka ahaa yidhi: "Duri iyo dad way is aaminsanaayeen," buuhi, "laakiin maantay kala aamin bixeen," buuhi. Horta kii weeyaan xanuunkani. Agtaadii buu masaajidkii qof qufacayaa, laba goor kolkuu qufaco waad sasaysaayo waxbaad dareem, waxaad waagii hore dareemayn baad dareemaysaa. Marka kaana Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala, innagoo asbaabaha dhakhtarradu ay noo tilmaamayaan raacayna, Ilahay waxaan ka baryanaa inuu inaga kor yeelo, innaga iyo islaam dhammaanba islaamka uu ka kor yeelo, waddankeena inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo, nabad inooga dhigo. Raalli ha layga ahaado odayada kolkay da'daa gaadhaan kolley hadallada way iskaga dhiidhiiradaan baan u malaynayaa. Sow waxaad garatay sow ma ahana way raaciyaane. Asalaamu calaykum.